Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan kariim, saaxiibayaal. Waa Agan Post ood uga barateen barnaamijkeena Wargal. Anu Cabdiraxmaan Xaaji Cabdi waa in la socodsiinaya. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Etoobiya oo sheegay dalkiisu wax kastaba ha ku qaadatee in uu Badda Cas uu gaadhayo. Booliska maamulka magaalada Addis Ababa oo la sheegay dhalinyarada ay waddooyinka kasoo xiraan inay geeyaan xerooyin gaar ah oo aan la garanayn kuwa dowladda ay gacanta ku haysan aan ka mid ahayn, halka booliskuna ee magaaladuna ay markaasi eedaasi dhinac isaga dhigeen. Dhulgariir ku dhuftay deegaanka Tigreega, gaar ahaan meel u dhow magaalada Adigrat, dhulgariirkaasi oo laga dareemay xadka ay wadaagaan Etoobiya iyo Eritrea, iyo qodobo kale ayaad ku dhegaysan doontaan barnaamijkeenani Wargal. Dhulgariir xoogan ayaa ku dhuftay waqooyiga dalka Etoobiya, gaar ahaan gobolka Tigreega. Hay-adda American Geological Survey waxa ay sheegtay dhulgariirka ku dhuftay gobolka Tigreega inuu cabirkiisu ahaa 5.3 cabirka Richterka. Dhulgariirka ayaa ka dhacay magaalada Adigrat, masaafo 46 kilomitir u jirta oo dhanka bari kaga beegan, waxaana markaasi dhulgariirkaasi laga dareemay, sida ay hay-addu sheegayso, xadka Etoobiya Eritrea ay wadaagaan. Dhulgariirada bilihii u dambeeyey si isdaba jooga uga dhacayay waqooyiga bari ee dalka Etoobiya ayaa ah kuwo intooda badan ka dhacay deegaanka Cafarta. Dhulgariirkani Adigrat meel u dhow ka dhacayna waa kii ugu horreeyey oo muddo sanada laga diiwaangeliyo deegaankaasi. Sidoo kale dalka Eritrea barqadii maanta waxaa ka dhacay dhulgariir cabirkiisu yahay 4.6 cabirka Richterka, dhulgariirkaasi oo ka dhacay waqooyiga Badda Cas, magaalada Asmarana u jira 24 kilomitir. Dhulgariiradaasi 24kii saac ee ugu dambeeyey Etoobiya iyo Eritrea ka kala dhacay lama soo sheegin wax khasaaro ah oo ka dhashay. Waxaa isa soo taraya hadalhaynta ku saabsan dhalinyarada la sheego inay booliska magaalada Addis Ababa waddooyinka ka xiraan, horeyna ay uga hadleen xisbiyada mucaaradka qaarkood iyo guddiga sare ee xuquuqul insaanka ee Etoobiya. Warkan oo aan kasoo xiganay wargeyska The Reporter ayaa sheegaya dhalinyarada la sheegay inay booliska waddooyinka magaalada Addis Ababa ka xiraan amaba ay ka afduubtaan la geeyo xerooyin gaar ah oo aan ka mid ahayn goobaha sharciga oo ay dowladdu markaasi gacanta ku hayso. Qaar ka mid ah dhalinyarada booliska Addis Ababa xireen oo 15 maalmood kadib la soo daayey, wargeyska The Reporter waxay u sheegeen in ay markaa ku xirnaayeen bakhaaro ku yaala meel u dhow xaafadda Wahalimaad oo u dhow dugsiga tababarada darawalnimada lagu qaato ee Qaliti. Gabadh ka mid ah dhalinyarada la soo daayo wargeyska u warantay waxay sheegtay 4ta bishii Febraayo, xilli ay lows ay ku wareejinaysay xaafadda Boole Madanialem ee Addis Ababa, inay boolis gaari qabaala wata ay kaxeeyeen ayna geeyeen saldhig boolis oo ku yaala xaafadda Adey Ababa. 3 maalmood markii halkaa ku xirnaydna loo gudbiyey xero gaar ah, xerada oo afar bakhaar oo waaweyn ka kooban, ayay tiri gabadha, sida ay wargeyska u sheegtay. Saddexda bakhaar, ayay tiri iyadoo hadalka sii wadato, waxaa ku xiran rag oo keliya, halka bakhaarka afaraad dumarka ay gaar u tahay ama uu gaar u yahay. Muddada 15ka maalmood oo aan xirnaa wax cadaalad ah ma helin, marka la isoo daayeyna la iima sheegin waxa la igu xidhay, ayay tiri. Gabadhani oo magaceeda qarisay wargeyska The Reporter waxay u sheegtay goobta afarta bakhaar ka kooban oo dadka lagu xidho inay dad aad u badan ku xiran yihiin, nadaafadda meeshana ay tahay mid aad u liidato oo maalin walba ay indhaheeda ku arkaysay dad dhimanaya oo u dhimanaya markaasi cudurro halkaasi ka dilaaca iyo macluul. Waxayna sheegtay 24ka saac in cunto ahaan loo siinaya xabad rooti oo qallalan. Agaasimaha xiriirka dadweynaha ee booliska Addis Ababa, komanda ku-xigeenka Marcos Tadesse, oo ka jawaabaya dhaleecaynta booliska loo soo jeediyey, wuxuu sheegay inuu warkaasi jirin haddii ay dadku ahayn kuwo dembiyo looga shakiyey oo ay boolisku markaasi soo baadhayaan, balse ay jirin sabab la'aan dadka loo xidhayo. Haddii uu jiro qof dembi looga shakiyey, iyadoo markaa la dhowrayo xuquuqda bani'aadanimo uu leeyahay, si sharciga waafaqsan ayaa waxaa markaasi loo weydiinaya, balse hadalka sheegayo xerooyin gaar ah oo ay markaasi ka baxsan goobaha sharciga ee dowladda in dadka la geeyo wuxuu ku tilmaamay mid runta ka fog. Guddiga xuquuqda aadanaha Etoobiya bil ka hor bayaan ay soo saareen waxay ku sheegeen dadka waddooyinka magaalada Addis Ababa si aan sharci ahayn in looga xiro lana geeyo gooba aan sharci ahayn, maadaama ay yihiin xadgudub loo geysto xuquuqda aadanaha, iyagoo markaasi dowladda ugu baaqay falalka noocaasi in la joojiyo, cidda ku lug yeelatana sharciga la horgeeyo. Xisbiga mucaaradka ee Ezema wuxuu sidoo kale uu toddobaadkii hore soo saaray bayaan uu ku cambaaraynayo xadhigga iyo afduubka oo xisbigu sheegay inay booliska maamulka Addis Ababa ay dhalinyarada magaaladaasi u geystaan ama kula kacaan, wuxuuna dowladda uga baaqay inay arrinkaasi wax ka qabato.
Taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Etoobiya, Field Marshal Birhanu Jula, oo ka mid ahaa madaxdii Etoobiya ee hadalka ka jeedisay munaasabadii xuska sanad guurada 129aad ee dagaalkii Cadwa, ayaa hadal u muuqday in uu markaa kula hadlayo dhaqaaqyada iyo jabhadaha dowladda ka soo horjeeda ka jeediyey, isagoo carabka ku adkeeyey in Etoobiya ay tahay dal aan liicin, isagoo qirayo haddana in xaalka dalka uu dadka qaarkii ula muuqdo mid daciif ah. Wuxuuna yidhi: "Taariikhdeenna waxayna baraysaa marka cadow shisheeye nagu soo duulo inaan hal meela uga soo wada jeedsanno oo aan midowno. Annaga Etoobiyaan ahaan marka la dhaho hadda ayay ugu nugul yihiin amaba u jilicsan yihiin ayaan tabarinaa, marka waa laga guulaystay ay isdhahaan guulo ayaan markaasi aan soo hoynaa. Kuwa caadaqaatayaasha iyo shisheeye kalkaalkana waxaan leeyahay," ayuu yidhi, "ha karaama seegina, ma jirto cid Etoobiya ka guulaysan karta." Mar uu ka hadlayay damaca badda ee dalkiisa uu doonayo ayuu markaasi Birhanu Jula sheegay in mar ay noqotaba uu dalkiisa cagta gelin doono biyaha badda cas. "Wakhti unbay qaadane, marinka badda cas waan gaadhaynaa. Waxaan rajaynaynaa in waddo nabada markaasi aan ku gaadhno." Birhanu Jula, taliyaha markaasi ciidamada dalka Etoobiya, sidoo kale wuxuu khudbadiisa markaasi kusoo hadal qaaday mar kale kooxaha mucaaradka hubaysan, balse wuxuu hoos u dhigay khatarta kooxahaasi oo inta badan ka dagaalama waqooyiga iyo bartamaha Etoobiya inaysan ciidamada dalku isku howlin, oo hadda ciidanka uu hogaamiyo ay leeyihiin yoolal kale oo ay diiradda saarayaan. Wuxuuna yidhi: "Hadda kooxaha gudaha markay markaasi ku fashilmeen in si fool ka foola militariga uga hor yimaadaan, waxay bilaabeen in ay markaasi dayacdo dacaayado ama idhahdee fidiyaan, waxayna markaasi isku dayaan in ay abuuraan riwaayado ay sameeyeen oo ciidanka lagu kala qaybinayo, laakiin waxaasoo dhan uma hirgelin markaas uma hirgelin, maadaama ciidanku yihiin kuwo cid walba qayb ka tahay ciidanku." Kooxaha nabadiidka gudaha ee dacaayadda la wareegaya kuna mashquulsana wuxuu markaasi xoogga saarayaa dhismaha ciidanka iyo weliba tayeyntiisa. Waxaan markaasi u diyaar garoobaynaa cadowga dibadda. Qaramada Midoobay iyo Midowga Yurub ayaa Eritrea uga baaqay inay ciidamadeeda kala baxdo deegaanada gobolka Tigreega oo ku teedsan xadka labada dal ay wadaagaan. Qaramada Midoobay iyo Midowga Yurub shirweynaha xuquuqda aadanaha ee 58aad oo ka socda magaalada Geneva dalka Switzerland waxay dowladda Eritrea uga baaqeen in ay ciidamadeeda ku sugan gobolka Tigreega ay la baxdo. Midowga Yurub baaquu shirweynaha ka soo jeediyey wuxuu ku sheegay ciidamada Eritrea oo weli ku sugan degmooyinka gobolka Tigreega ee xadka ku yaala in ay deg deg ula baxaan, waxayna ku baaqeen baaritaan madax bannaan iyo weliba in lagu sameeyo xadgudubyada la sheegay inay dhaceen intii uu socday dagaalka waqooyiga Itoobiya. Midowga Yurub waxay intaa ku dareen muwaadiniinta Itoobiya iyo muwaadiniinta Eritrea oo Itoobiya magangelyada usoo doontay xadgudubyada la sheegay in loo geystay inay cadaalad helaan. Sidoo kale Midowga Yurub waxa ay sheegeen inay aad uga walaacsan yihiin xadgudubyada ay dowladda Eritrea si joogto ah muwaadiniinta dalkaasi kula kacdo. Sidoo kale bayaan uu guddiga sare xuquuqda aadanaha Qaramada Midoobay uu shirweynahaasi ka soo jeediyey wuxuu ku sheegay ciidamada Eritrea maadaama ay caqabad ku yihiin heshiiska Pretoria oo joojiyey dagaalkii waqooyiga Itoobiya ka socday in ay ciidamadooda halkaasi kala baxaan inay lagama maarmaan tahay. Ciidamada Eritrea gobolka Tigreega xadgudubyo cad, afduub, kufsi, boob hantiyeed iyo xabsi wadareed aan loo aabayeelin in ay ka geysteen caddayn buuxda ayaan u haynaa, ayuu yidhi xafiiska guud ee guddiga sare ee xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay. Hadalkan ka soo yeeray Qaramada Midoobay iyo Midowga Yurub ayaa sii xoojinaya hadal dhowaan uu ka dhawaajiyey wasiirka waraabka iyo dhulka jooggiisa hooseeya Itoobiya Abraham Balay, horeyna usoo ahaa wasiirka gaashaandhigga, in ay weli ciidamada Eritrea ee xasuuqa u geystay shacabka Tigreega ay joogaan gudaha gobolkaasi Tigreega, isagoo xusay in heshiiska Pretoria uu dhigayay in meesha laga saaro dhammaan ciidamada shisheeye marka laga reebo kuwa dowladda dhexe. Baaqan ayaa kusoo beegmaya xilli ay xiisadda u dhexaysa Itoobiya iyo Eritrea cirka isku sii shareertay oo laga cabsi qabo in uu dagaal uu ka dhex qarxo, sida ay qortay shabakadda African Intelligence oo ka faaluuta arrimaha Afrika. Dowladda Ingiriiska ayaa iska fogeysay heshiis xabad joojin oo ay markaasi ka soo jeediyeen colaadda Ukraine, inkastoo madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron uu sheegay in labada dal ay soo jeediyeen qorshe noocaasi oo dhigaya xabad joojin bil ah. Macron ayaa sheegay in London iyo Paris ay soo jeediyeen xabad joojin hal bil ah oo qusaysa hawada, badda iyo weliba kaabayaasha tamarta ee Ukraine, laakiin uusan ku jirin dagaalka ciidamada lugta ee jiida hore. Si kastaba ha ahaatee, wasiirka ciidamada difaaca ee UK Luke Pollard ayaa sheegay In aan la gaadhin wax heshiis ah oo ku saabsan sida xabad joojintu u ekaan doonto. Wuxuuna intaasi ku daray in UK ay la shaqaynayso Faransiiska iyo weliba xulafada Yurub si loo helo waddo lagu abuuro nabad waarta oo markaasi joogto ah oo Ukraine colaadda ka dulqaado. Sidoo kale, ilwareedyo ka tirsan dowladda UK ayaa beeniyey jiritaanka wax heshiis ah, iyagoo sheegay inay jiraan fursado kala duwan oo miiska saaran, kuwaasi oo u baahan in ay ka wada hadlaan Maraykanka iyo Yurub, balse aan la gaarin heshiis ku saabsan xabad joojin hal bil ah. Macron ayaa hadalkani sheegay kadib markii ra-iisul wasaaraha UK Keir Starmer uu markaasi kulan deg deg ah oo ku saabsan Ukraine la yeeshay hogaamiyaasha Yurub, xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO Mark Rutte iyo weliba Canada oo markaasi ka dhacay bartamaha magaalada London. Afhayeen u hadlay aqalka looga taliya Ingiriiska ayaa sheegay in kulanka uu horseeday markaasi wadahadallo horumar leh oo ku saabsan sidii loo sii wadi lahaa dadaalada nabadeed ee Ukraine. Dhanka kale, afhayeenka Kremlinka Dmitri Peskov ayaa sheegay in Ukraine aysan rabin nabadda, isagoo xusay in dadaalada Maraykanka iyo Ruushka keliya aysan ku filnayn. Peskov wuxuu sheegay in madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski uu diidayo inuu aqoonsado kala qabsiga dhulka ee dhacay tani iyo wixii ka dambeeyey heshiisyadii Istanbul. Tan iyo bilowgii dagaalkii Ruushka iyo Ukraine waxay yeesheen wadahadallo, kuwaasi oo markii hore ka dhacay Belarus, kadibna Istanbul ka sii socday dabayaaqadii bishii Maarso ee 2022-ka. Intii lagu jiray wadahadallada Istanbul, wafdiyada waxay markaasi saxiixeen heshiis qabyo ah oo qeexayay ballanqaadyada Ukraine ee ku aadan dhexdhexaad ahaanshaheeda, in aanay ku biirin isbahaysiga military iyo weliba in aanay martigelin hub shisheeye oo ay ku jiraan hubka nuclearka. Sidaasi oo ay tahay, Ukraine ayaa si iskeed ah u joojisay wadahadallada, sida uu qirtay madaxa ergada Ukraine David Arakhamia, isagoo fashilayey sababta ay wadahadallada uga baxeen in ay ahayd talabixin uu sameeyey ra-iisul wasaaraha hore ee UK Boris Johnson oo markaasi ugu safray Kiev ujeedadaasi. Afhayeenka Kremlin ayaa markaa ku taliyey in Zelenski lagu qasbo inuu qaato heshiis nabadeed ee xaqiiqda ku qotoma, kuna booriyey hogaamiyaasha Yurub in ay doorkooda iyaguna ay ka qaataan, isagoo markaa ku celiyey in dalkiisa Ruushka inuu diyaar u yahay nabad u waarta. Saaxiibayaal, qodobka ayaa u dambeeyey barnaamijkeena Wargal. Ramadaan Kariim.